Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada ku xiran channelkayga, waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa tense-ka koowaad, present continuous tense. Ka hor intaanan muuqaalka guda gelin, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, siina gaarsii saaxiibo badan si ay uga faa'iidaystaan. Waayahay saaxiibayaal, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Cashirkeena aan u gudagalna maanta. Cashirkeena sidaa hore usoo sheegnay wuxuu ku saabsan yahay tense-ka koowaad oo ah present continuous tense. Present continuous tense, sidaa hore usoo sheegnaba, horta waxaa jiro tense-o la yiraahdo main types of tense, yacni waa noocyo waaweyn oo tense-ka uu leeyahay, waa present, past iyo future. Marka midkan sida magaca ka muuqataba wuxuu ka mid yahay tense-yada oo presentiga uu ka mid yahay. Hore waa soo sheegnay, mar kale waxaa dhahnay tense-yada presentiga waa afar tense. Marka midkan wuxuu noqon doonaa kii koowaad. Tense walba wuxuu leeyahay erey cilmiyeed, yacni af Soomaali ahaan wax lagu dhaho. Tense-kan present continuous tense af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa dhacdo fal oo hadda soconayso. Yacni isticmaalkiisa dhana waxaa ah in loo isticmaalo ama looga hadlo wax oo hadda dhaceeyo. Sidoo kalena waxaa loo isticmaalaa marmarka qaar wax oo ah wax aa beri sameyn doonto kale. Tusaale, "What are you doing tomorrow?" Beri maxaa sameynaysaa? "I am cleaning my teeth tomorrow." Beri waxaa nadiifinaya ilkeyga beritooda. Yacni sidaasay noqon doontaa, iyadoo qeybaha dambe leh wax lagu daraayo, future ahaana loo isticmaali karaa. Mar kale aan ku celiyo, present continuous tense af Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa dhacdo fal oo hadda soconayso. Yacni isticmaalkiisa waxaa ah waxaa loo isticmaalaa wax oo hadda oo la sameynayo, sida qeexitaanka iyo formulooyinka aan ku arki doonaba insha Allah. Definitionka aan ku hormarno qeexitaanka. This tense, tense-kan oo present continuous tense ah oo dhacdo fal oo hadda soconayso ah, is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, ee dhacdo, which, dhacdadaasoo, is taking place, dhaceyso, at the time of speaking, waqtiga hadalka, or ama at the moment of speaking, xilliga hadalka. Meeshaan an action. Okay, hal mar aan ku celiyo definitionka ama qeexitaanka ama tacriifka tense-kan uu leeyahay. Waa this tense, tense-kan, is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, dhacdo, which, dhacdadaasoo, is taking place, dhaceyso, at the time of speaking, waqtiga hadalka, or ama at the moment of speaking, xilliga hadalka. Yacni at the moment iyo at the time same waaye, waa waqtiga iyo xilliga. Aan ka socono. Hal mar haddii qeexitaanka aad dul maro, this tense, tense-kan oo present continuous ah, is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, dhacdo, which, dhacdaasoo, is taking place, dhaceyso, at the time of speaking, waqtiga hadalka, or ama at the moment of speaking, xilliga hadalka. Waayahay, tense walba oo 12-ka tense aa soo sheegnay, oo afarta presentiga, afarta pastiga iyo afarta futureka, waxay leeyihiin astaan lagu garto jumladahooda. Tense-yada dhan isku mid maahan, way kala duwan yihiin. Tense walbana wuxuu yeelan doonaa formula u gaar ah. Tense-yadaas dhammaantood formulooyinka waxay isaga mid yihiin oo keliya subjectiga iyo objectiga. Somehow waxay isaga mid ahaan karaan auxiliary verbka. Hadda this one, tense-kan aan qaadanayno, auxiliary verbkiisa am, is, are waaye, wax kale oo la mid ahna ma jiro. Yacni subject plus am, is, are haddaa aragtoba, tense-kan kusoo xasuuso oo ah present continuous. Formulada hal mar aan fiirino. Subjecti a ugu horeeyo formulada. Subject waa maxay? Waa ficil sameeye. Muuqaala kasoo sameyn doonaa insha Allah anagoo sameynayno subjectiga waxa uu yahay si guuda uga hadli doonaa, objectiga waxa uu yahay si guuda uga hadlaynaa. Sidoo kale verbska, main verbkana soo gali doono oo arkaynaa verbska, ficilada, anagoo ka hadlayno insha Allah. Waxaa isku dayaa subjectiga iyo objectiga iyo main verbka inaa hal qodob aa kasoo sameeyo, yacni hal muuqaal. Hadda marka si guud kura kaaga sharxa. Marka subject waxaa waaye waa ficil sameeye. Qeexitaankiisa waa is the doer of the action. Mar walbo qofka ficilka sameynayo aa booska hore ka muuqanayo. Jumladda marka la fiiriyo, subjectiga wuxuu ka muuqdaa qeybta hore. Markaan joogno present continuous, marka wuxuu qaadan doonaa auxiliarygan oo qaadanaa. Subjectiga waxaa lagu daraa auxiliary verb. Auxiliary verb waxaa waaye ficil caawiye, main verbkan oo caawinaa. Laakiin yaa qaadanayo? Subjectiga qaadanayo, ficilka ma qaadanayo. Ficil haddii tusaale read oo kale yahay, is ma la soconayso mar walbo ee subjectiga ku xiran tahay, oo lagu daray main verb.
Main verb asigana haddii aan kusoo koobo, waxaa waaye waa dhammaan ficilada waaye, waa dhammaan ficilada markii laga reebo modal verbs. Modal verbs waa qaadan doonaa iyagana, course soo socotaa sameyn doonaa insha Allah. Modal verbska ilaa iyo kuwa ugu muhiimsan ka qaadanayna oo todoba ficil oo most common uses ah. Marka modal verbskaas ma loo isticmaalo booskan, waxaa la isticmaalaa main verb. Main verb maxaa waaye dhana? Marka waa dhammaan ficilada markii laga reebo main modal verbka iyo auxiliary verbka. Auxiliary verbka waxay noqon karaan kuwan oo kale, am, is, are-tan oo kale, meelaha ma loo isticmaalo oo lagu daray ing. Main verbka hadhow markii aad keento waxaa lagu dari doonaa ing. Sababta maxay tahay? Ing dan waxay caddeynaya wixii inay soconayaan. Ila tense-ka waxaa dhahna waa present continuous, sida magaca ka muuqato, continuous mid socda waaye, dhacdo fal oo soconayso hadda. So that ing da waxay caddeynaya tense-ka inuu continuous yahay. Isla garanaa maleynaa. Ing da waxay caddeynaya mar walbo tense-ka inuu continuous yahay. Verbka lagu daraa oo yani main verbkana lagu daraa oo lagu sii daray object. Objectigana waa ficil lagu sameeye, wuxuuna ka muuqdaa mar walbo at the end of the sentence, dhammaadka jumladda. Waayahay, waa ka gudubnay subjecti. Haddii aan hal mar dul maro formulada, cafwan, subject plus am, is, are midkood plus main verb plus ing plus object. Subjectiga waa ficil sameeye, am, is, are midkood oona qaadanaa oo auxiliary verbs waaye, oo lagu daray main verb oo ficil lagu sameeyey, ficilkii ah oo lagu sii daray ing oo caddeynayso ama muujinayso tense-ka inuu continuous yahay, oo lagu sii daray object oo ficil lagu sameeya. Marka intaan hal mar intaan inta u gudbin, inta waxaa hal mar ku tusinaa sida ay u kala qaadanayaan. I waxay qaadan doontaa, let me change the font or the color of the font. I waxay qaadan doontaa am, we waxay qaadanaya are, you waxay qaadan doontaa sidoo kale are, they waxay qaadan doonaan are, he waxay qaadan doontaa is, she waxay qaadan doontaa is, it a ugu dambeyso waxay qaadan doontaa is. So this one waxaa waa kuwan oo I-da, we-da, you-da and they-da, he, she iyo it. Kuwan dhammaantood waxaa laisku dhahaa subject pronouns. Waxaa la lahaa subject pronouns aa laisku dhahaa subject pronouns. Kuwan waa todobadan waay: I oo aniga ah, we oo anaga ah, you oo adiga ama idinka ah, they oo iyaga ah, he oo isaga ah, she oo iyada ah, it oo isaga ama iyada. Dhammaan waa qaadan doonaa mustaqbalka insha Allah, laakiin haddeertan waxaa ogaataa keliya qaabka ay u qaadanayaan. Maadaama subject ay yihiin, I waxay qaadan doontaa am, we, you iyo they simple waxay qaadanayaan are, he iyo she itna waxay qaadan doonaan is ay qaadanayaan. Okay, aan ka gudubno tusaalooyinka, aan gudubno examples, tusaalooyin. He is speaking English. He is speaking English. Isaga wuxuu ku hadlooyaa English. Isaga wuxuu ku hadlooyaa English. He waa subjectigii, wuxuu qaadanaya is, intaan kusoo sheegnay. He maxay qaadanaya? Is. Okay, speak waa ficilka waaye. Speak, this one waa ficilka waaye. Ing aa lagu daray qaybta dambe, mujida ing aa loogu daray, waxay noqotay marka he is speaking, isaga wuxuu ku hadlooyaa. Objectigana waa kan wixii lagu hadlayo, English. He is speaking English. Marka waxaan leenahay isaga wuxuu ku hadlooyaa English. You are listening to me, adiga waad i dhegeysanaysaa. I am explaining this lesson, aniga waxaan sharxoyaa cashirkan. They are watching TV, iyaga waxay daawanayaan TV. We are learning present continuous, anaga waxaan baranoynaa present continuous. She is cooking food, iyada waxay karinaysaa cunto. It is crying for milk, isaga wuxuu oonayaa ama cunugii yar loo isticmaalay wuxuu oonayaa caano. Hal mar ku celiyo tusaalooyinka. Mar walbo haddii aad fiiriso formuladii aan soo sheegnay oo ahayd subject waa kan, am, is, are midkood isoo qaadanaa, main verbka waa speak oo lagu daray ing oo lagu sii daray object.
Ayaga dhanna waa sidaas oo kaleete. Marka waxaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, muuqaalada soo socdo in aad maaragtay wax badan aad kasii fahmi doonto. Tense walbana waxaan ka sameyn doonaa ilaa iyo shan qodob. Shantaas qodob waxaa waaye: kow, horta inaad iska fiirisid waxaa lagu dhaho tenseka af Soomaali ahaan, tenseka waxa af Soomaali ahaan lagu dhaho. Labo, tacriifka tenseka uu leeyahay ama qeexitaanka uu leeyahay. Saddex, waxaa iska fiirisaa mar walba formulada. Afar, waxaa fiirin doontaa ama aad iska diyaarin doontaa tusaalooyin inaad ka bixin karto, tusaalooyin inaad ka keeni karto tenseskaas oo ku saabsan. Shan, waxaa sameyn doonaa oo qodobka ugu dambeeya ka dhigaynaa tenseka markii ugu dambeyso, jumladaha in la badbedelo, badbedelka jumladda, badbedelka jumladda. Waxaa rajeynaya, insha Allahu tacaala, qaabkan jumladaha loo badbedelayo ee laba qaabaa ka dhigayna, insha Allah, saa arki doono. Laba qaabaa ka dhigaynaa. Labada qaab maxay tahay? Kuwa horta qaab oo ah in yacni tenseskan jumladihii hadda tusaalooyinkii aan soo sameynay kuwaan oo kale aan ka dhigno su-aal, diidmo, su-aal iyo diidmo. Tusaale, "He is speaking English" inta noogu qoran, isaga wuxuu ku hadlooyaa English. Markaan raba inaad su-aal ka dhigo kale, isaga ma wuxuu ku hadlooyaa English, qaabkee looga dhigaa? Diidmada markaan rabo, isaga ma ku hadlooyo English? Su-aal iyo diidmadana oo miyuusan isaga ku hadloonin English? Af Soomaali oo isticmaalaa midaas, Englishkana way leedahay sidoo kale. Sidee loo sameyn doonaa? Horta qaabkaas qaab koowaad waa yacni inaan ka dhigno su-aal iyo diidmo iyo kuwaas inaan ka dhigno. Qaabka labaadna jumladaha badbedelka waxaa waaye in horta jumladii dhan aan bedelno oo present continuous ahaan, present continuouski aan ka bedelno oo aan ka dhigno simple present oo kale ama tense kale aan u bedelno, insha Allah. Taasna waxaan sameyn doonaa markii tense kale aan qaadano oo sidaas isugu bedeli doonaa, insha Allah tacaala. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad wax badan ka fahantay, kuwa soo socdana aad la sii socon doonto oo wax badan kasii faa'iidi doonto. Sii gaarsii adigana saaxiibkaaga ama walaasha ama walaalkaa jeclaan lahaa inuu kula barto coursekan.